Waqtulfitan, xilli muslimiintii burbursan yihiin oo iskhilaafsan yihiin oo ay islaynayaan oo dhiiggu bilaash ku daadanayo oo qabyaaladii ay qabsatay oo siyaasiyiin kharriban ay qabsadeen oo xaalkoodu uu baaba'san yahay oo fitnadii ay meel walba ka taagan tahay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan xilligaa ku soo hagaagno. Wuxuu inoo tilmaamay nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wakhtigani inuu imaan doono iyo ku la midaba. Cudurka markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu inoo tilmaamay daawadiisa iyo sida lagaga badbaadi karo. Wuxuu tilmaamay nabigu sal alla alay wasalam inta ka badbaadi karta inay yar tahay, dadka badankoodna inay mawjadaha iyo dabayluhu qaadi doonaan. Markay mawjaduhu kacaan oy xoog badan yihiin, waxaad ku badbaadi karta waa inaad doon hesho. Doontuna doon Ilaahay kaalmaynaya haddaysan ahayn ma badbaadi kartid, gaar ahaan markay mawjaduhu xoog leeyihiin. Meel kale haddaad ku carartadana kuma badbaadi kartid. Waxaa cibro inoogu filan Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii qowmkiisa Ilaahay inuu halaaga damcay oo biyihii ku fakadeen, kor iyo hoos bay isaga yimaadeen, wiilkii uu Nebi Nuux dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyow, doonta nala soo fuul, gaaladana la jirankooda ha noqonin. Wuxuu yidhi: aniga buur baan fuulayaa, buurtaasaan fuulayaa, iyadaa i badbaadinaysa. Nebi Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxiim. Maanta buur iyo taag iyo meel kaloo wax badbaadin karta ma jirto cid Ilaahay ilaaliyey mooye. Ilaahay unbaa wax badbaadin maanta, laakiin buur iyo meel sare doona ku badbaadin mayso. Hadalkii intii la hayeyba mawjadihii baa kala dhex galay, wiilkiina mawjadii baa qaatay. Haddaadan doonta Ilaahay qabsanin oodan xadhiggiisa qabsanin oo ayada aadan ku fakanin, mawjadahaasi waa ku qaadayaan, walaa shak, wax kaa badbaadin karana ma jiro.